Nin wax bartay miyaa mise nin hadda waxbarasho ku jiro waa?
Waxay igu adkaatay xogtaas inaan soo helo, laakiin alxamdulillah waxay iga caawisay website-yada oo caalamka, hay'adaha Qaramada Midoobay, oo hay'adda la dhaho Genocide wax suuqa kaas ka hadasho.
Maxaa caqabad ah oo la kulantay inta buugga qoraysay? Kulleyba buugga waa buug aad bulshada u taabanaya oo ninka akhriya kulleyba saameyn yani dareemaya. Caqabad ah oo aad la kulantay inta aad buugga qoraysay.
Qorista buugga waqti aan qorayay, horta caqabadaha way yar koobnaayeen ama way yaraayeen. Sababta u dhahan waxay tahay, waxaa jirta qofka markuu rabo inuu qorshe uu damacsan yahay uu fuliyo ama hirgeliyo.
Waa gar.
Caqabada ugu weyn ku imaanaysa waxaa waaye dadkii la tashaday badankooda dhahayaan waxaa ma soconayo, waxaan ha ku daalin. Niyad jabta ugu horeysa meeshay ka imaanay. Marka horta dad badan aan la wadaagay way yaraayeen, oo dad aan ku kalsoonayo afar ama saddex qof gaaraya oo aan ka rabay inay si gooni caawiyaan ayaa la wadaagay.
Waa gar.
Aan buug qoray, dadku waxay ogaadeen markaan soo daabacay uu soo baxay buug soo haad oo diyaarsan.
Oo cidna kama warhaynin.
Haa, ma ogin dadka badankood. Saas ay tahayna markaan qoraya caqabado way jireen. Caqabadahaas waxaa ka mid ah sidaan daata hore baa ka dhawaajisay, haddaa baan ka hadlaya wax aniga igu horeeyey, wax aniga hortay dhacay si aan ku heli lahaa. Caqabad muhiim haa taasi ahayd.
Waa gartay.
Haddana dhibaatada weyn waxay sii ahayd dalka maadaama uu burburay, maktabadii qaranka oo buugaagta yaaleen oo history dalka iyo taariikhdii wixii dhan ay yaaleen, dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadan kale ayaa saameysay oo ma laha maktabad weyn maanta magaalada iyo dalka dhan wax laga soo akhrisado way yar tahay, way kuweyn maktabadaha. Marka wixii hortay dhacay anoo joogin iyo meel aan ka akhrisado ama meel aan kasoo xigto oo maktabad ah aan heli waayey. Marka waxaa igu adkaatay xogtaas inaan soo helo, laakiin alxamdulillah waxay iga caawisay website-yada oo caalamka, hay'adaha Qaramada Midoobay, oo hay'adda la dhaho Genocide wax suuqa kaas ka hadasho, laakiin waxay ku qoran af Ingiriis. Marka inaan soo turjumo, soo raadiyo, xitaa ma lagu kalsoonaan karo waxyaaba qaar oo website-yada ay qorayaan Google, waxyaaba been arkaysa. Inaan marka aan sameeyo research badan, meelo badan isla barbar dhigo, aan soo saxo, kadib buuggi aan xogtaas ka soo qaato.
Waay, waa waqti waa.
Waqti qaadanaya.
Waqti waa iyada caqabad ah.
Idaa caqabad.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay mar kale, soo dhawow. Gabagabadan kusii dhownahay. Cabdiraxmaan, asigu nin wax bartay ma nin wax bartay miyaa mise nin hadda waxbarasho ku jiro waa? Waa lagu dhacay.
Horta su-aashaas kule hal su'aal anaan hal su'aal ii tahay. Haddaan wax bartay mise waxbarashada ku jiro waaye. Qof noloshiisa intuu ku jiro waxbarasho uu ku jiro. Waxbarashada waxaan u naqaanaa qofka inuu iskuul aado, inuu dugsiga u aado, inuu jaamacad u aado. Laakiin nolosha sida idaa waxa ah waxbarasho. Qof markuu dhasho wuxuu bartaa qaabku u hadli lahaa, qaabku u socon lahaa markuu weynaado, suu dadka u sheegi lahaa. Nolosha dhan waa waxbarasho ah. Laakiin waxaa waxbarashada way sii kala tahay. Qofka inuu dugsi aado, quraanka diinta uu barto, kadib noloshii maadiga iyo cilmigaas uu sii barto, idan waxbarasho weyn waaye. Marka su-aashaada, haddana wax soo bartay uu yahay inaad waxbarashadaas kusii jirno.
Nin waxbarasho ku jiro waaye.
Uu yahay waxbarashada uu soo bartay, haddana wuu wadaa waxbarashada.
Waa gartay. Waa gartay. Waxbarashada iskool mise jaamacad?
Heerka waxbarashada iskool waaye. Dadku way aamin waayeen nin gar lahan iskool dhiganayo. Laakiin waa waxbarashada yaraa iyo wanaa ma lahan. Marka weli iskool ahay oo waxaa weli sii xusaynaa form 3 hadda ah insha Allah. Dugsi sare sanadkii saddexaad.
Wallah xaqiiqdii waa nin barashada dugsi sare ah, dene weliba yacni fasalka fasalada dhex ka mid ah, form 3 ah. Maanta buug aan caadi ahayn oo kulliba tifatiran, dhinac kasta ka dhammaystiran, wax cilmaan lahayn inaad qorto, kulliba maskax iyo aqli iyo garaad Ilaahay isku kaa daray waayo. Allah kuu sidiya kuleen anaga. Cabdiraxmaan, maxaa lagu, haddii hal su'aal ku weydiiyo oo dhanka dhalinyarada ah, maxaa lagu horumarin karaa qoraalka iyo akhriska dhalinyarada?
Wallahi su'aal aad u fiican waaye. Aniga hadda bulshada Soomaalida waxaan ula xantaa caalamka, waxayna dhahaan Soomaalida nama akhriyaan waxna ma qoraan. Oo dad waxay ku hadlaan loo dhaho body language, luqadda oo gacan ka hadal iyo madaxa la ruxa. Waa dad saas ah sida caalamkuna loo xanto.
Waana run, sababta noole waxay tahay badankan 90%, 10% waa dadka wax akhriyo iyo dadka wax qoro. Marka dhalinyarada maanta adduunka caalamka la joogo waxaa lagu tartamaa qofkan muxuu yaqaanaa, muxuu waxtar u yahay, muxuu qaban. Su'aalahaasi su'aal aad u muhiim waaye. Horta qofka badanaa hadda magaalada marka dhanka wax oo qorayaasha aan ku biiray, waxaa arkay ama waxaa ka qayb galay dhowr bandhiga buug oo dad wax qoreen, maktabado badanaa soo booqday, buugaag badan ay yaalaan, laakiin waxaa waayey dad fara badan oo wax akhriyaan. Waa arkay dad badan oo wax qoreen, buugaag badan la qoray, laakiin dad fara badan oo wax akhrinaya waa waayey. Marka anaa su'aal is weydiiyey, waa dadka wax qoran oo qorayaasha intaysan wax qorin bay bulshada ka u baraan ee ku tababaraan ee ku wacdiyaan ku dhiirigeliyaan inay horta wax akhriyaan. Horta goorma wax la qoraa? Marka wax akhriso. Marka aniga waxa u badanayo wax ma qoran, laakiin bilcagsi waxay noqotay dhankii qoraalka u badanay, dhankii akhriska weli wuu noo gaaban yahay. Marka taas anaa iska bilaabayo, qof kastoo haddana hal abuur oo bulshada qayb muhiim ugu jiran.
Waa gar.
Waa wax akhriska dhalinyarada inaan lagu buriyo, anagoo nafteena ka bilaabayno. Qorshayaal jiro hadda magaalada kasoo, alxamdulillah, waxaa jira naadiyaal badan akhriska qoraalka la dhaho oo dhalinyarada tababaraan sida buugaagta loo akhriyo, akhriska meesha u hooseysa laga bilaabo, waxyaaba qofka akhris jeclaysiin karo. Marka naadiyaashaasna weli magaalada way wada gaari doonaan, balse qofka asaa la rabaa inuu naftiisa horta ku dadaalo, uu raadiyo wax u doonis, qofka inuu leeyahay wax uu raadiyo. Marka naadiyaashaasna bulshada u soo daadagaan, ha soo gaarsiiyaan oo iskuulada iyo xarumaha dugsiyada ha u sheegaan inay jiraan naadiyaal iyo maktabado wax la akhriyo. Wayna jiraan, laakiin way yaryihiin. Laakiin inta jirta haddii la ogaado, dadka saan way iska bedeli doonaan insha Allah. Marka Wacyigelin.
Wacyigelin. Okay. Waa okay, waa gabagabada su'aasha ugu dambeysa ee wareysigeena. Cabdiraxmaan, maxaa kula talin lahayd dhalinyarada rabta inay qorayaal noqdaan?
Horta qof kastoo rabo inuu wax qoro, keliya wax qorid ma ahan. Qof kastoo rabo inuu horumar naftiisa isbeddel ku sameeyo, inuu wax uu sameeyo.
Waa garta.
Kow, waxa koowaad aan ahaantay kula talin lahaa, anuu nafteyda ka bilaabo, waxaa waaye horta adduunka wax walba sameynayno aniga muslimiin ahaan Quraan noola sheegay, Ilaah noo sheegay ee danteena ku jirta, wixii aan danteena ku jirin. Qofka mar hore inuu nolosha si fiican ugu noolaado, aakhirana si fiican ku noolaado, Ilaah noo sheegay, Quraanka ku taala inuu Ilaahay ka cabsado, qof toosan oo noqdo. Marka kow horta in Ilaah ku xirnaano, markaas nolosha way hagaagi doontaa. Kadib marka maadaama qofka uu rabo wuxuu hore u sameeyay inuu sameeyana, bal dadkii ugu horeeyay inuu ku tusaale qaato. Marka aniga maadaama dadka wax qoray aan kamid ahay, walow kii ugu horeeyay buuggan uu yahay, laakiin dadka aan qorin xoogaa hadda waa dhaamaa oo waxbaa qoray, tusaale hadda waa noqon karaa. Marka qofka doonaya in buug qoro, kow waxaa kula talin lahaa waxaa ku rabtid horta marka hore ogow. Waxa qofku soo sheegay ama hal maar aa aragtay oo degdeg kula noqonin, waxaa kasoo fikirtay, xog badan iyo macluumaad badan ka haysatid, ku qanacsanta ha ahaadaan. Kadibna dooro mawduuca aad ka hadlaysid. Waxaa dooranaysaa kadibna magaca aad ciwaanka bixin lahayd. Kadib buugga qoristiisa. Xitaa marka qaar waxaa la sameeyaa, qofka wuxuu laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan fikirkii iyo buuggayga wuxuu ka hadla wax dhan waa haystaa, laakiin wax aan ku qoray sida aaladaha muxuu ahaa YouTube, muxuu ahaa Twitter iyo waxyaabahaas ma haystay.
Computer.
Marka hadda wax dhan waa la fududeeyey. Waxaa jirta waxaa la dhahaa qofka inuu rabo buug uu qoro, fikirkiisa uu keensana.
Software.
Adaa hawsha ku qabanaya mis kaliya buug waxaa ku leedahay fikirka iyo marka buug uu dhamaado tafatirkiisa, khaladaadka ku jira, maadaama fikirkaada aad leedahay inaad wixii khaladaad tafatir ahaan aa buugga tafatir. Laakiin wixii qorisa digital daabacad dhammaan dadaa ku qabanaya. Dadkaasna micnaheeda maahan in buug inay qoreen kaliya, way ku caawiyeen, laakiin qofka koowaad ee leh ee aragtidaas adiga ah, sababtoo fikirka adaa keenay, wax la qoray qofka adaa u sheegtay, qofkan wuxuu ku noqday caawiye.
Marka waxaa leedahay wax kasta waa la samayn karaa.
Waayahay,
Halkan waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aan la yeelanaynay qoraaga Cabdiraxmaan Cismaan Axmed oo ku magac dheer Mr. Macow. Mr. Macow, aad aad umahadsan tahay waqtiga wacan oo na siisay. Tan iyo kulanti dambe insha Allah waa Kabeera isma dhaafin.
Mahadsantahay sidoo kale. Shukran insha Allah.
Waa iska horan insha Allah.